الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيب الله. السلام عليك يا خاتم
خاصة شيخ أحمد سكون شيخنا شيخ أوي الله قاسي لك طبعا يقوي نفع الله كنوري يا الله المدينة. الله على الله كنوري حاضرين المغفرة الله سي أدين آخر الله سي حسن الخاتم مع الإيمان صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله شكرا إن شاء الله.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. معشر السادة، maanta waxaan u taagannahay weli kamida owliyada Ilaahay, kana mid noqday kuwii ka run sheegay cahdiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ballantii Ilaahay ka run sheegay, ballantii nebigana ka run sheegay, ballantii owliyada iyo culimmadana ka run sheegay, oo maca saadiqiina ahaada Ilaahay yidhi, weli ka mid ah ayaan maanta xaladiisii taagannahay. Aayadda tan waxa ay nagu boorinaysaa inaan noqonno kuwa ka run sheego iimaanka, kuwa ka run sheego tawxiidka, kuwa ka run sheego silkiga iyo tarbiyada, kuwa ka run sheega mutaabacatu almashaa'ikh, mashaa'ikhda oo silkigooda waddadoodii la raaco, kuwa ka run sheega faa'iidooyinka ay dheefayaan ayaa aayaddaas noo tilmaamaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa allihii Nebi rumeeyeenoo, ittaquu llaha, Ilaahay kacsada, wa kunuu maca asaadiqiina, kuwa saadiqiinta ee runta sheegaya micigoodana ahaada. Hadafka iyo ulujeedada ka run sheegeeda ayaa maqaam lagu gaaraa. Sayidi Sheekh Xaaji Ooyaaye wuxuu raacay sheekhiisa, silkigiisii ayuu raacay, waana ka run sheegay. Sayidi Sheekh Xaaji Uways bin Maxamed Alqaadiriya dariiqadii ayuu ka qaatay, tarbiyadii ayuu qaatay, khidmadii ayuu sameeyey. Man khadama khudima weeyaane, in tansurullaha yansurkum, haddaad Ilaahay u gargaartaan waan idin gargaarayaa, Ilaahayna wuu idin gargaarayaa. Haddaad khidmayso waa lagu khidmaynayaa, oo qof waliba weelkuu buuxsado ayuu helayaa dheeftiisa, wax kale ma helayo. Sidaa darteed Sheekh Ooyaaye wuxuu ka run sheegay yacni raaciddii Sheekh Weys u raacay iyo tarbiyadii iyo qaadashada dariiqatulqaadiriya oo dab ah. Waad arkaysaan dhimbil dab ah oo weyn haddii dhulka lagu tuuro oo ay dhulka ku dhacdo, waxay firdhinaysaa, yacni dhimbilo ay daadinaysaa, buraanbur ay daadinaysaa. Dhimbilaha Sheekh Weysulqaadiriya dhimbisha ugu weyn waa Sheekh Ooyaaye. Yacni waxa weeye Sayidi Sheekh Ooyaaye maanta marka laga hadlayo yacni dhisidda dariiqada, marka laga hadlayo min xayth ashacbiya, marka laga hadlayo akaabir yacni xadradiisii ka baxday khaliif oo khulafada Sheekh Uways ka mid ahaa, xadradiisii ka baxday khulafo sida Sheekh Ooyaaye oo kale ma jiro. Taa waxay daliil u tahay Sheekh Ooyaaye markii uu la kulmay sheekhiisa Sheekh Uways biniyatin saalixatin tayibatin khaalisatin buu ugu khidmeeyey, ku wajahay. Shaki ma gelin, yani aan ka fiirsado ma gelin. Haddii sheekhiisu u dhiibo dhimbishaan dabka ah laq u yidhaahdo, iimaan iyo sidqi uu ku laqaya ayuu qabay. Qofka intuu kasbado in la eg ayuu qaadanaya, weelba intuu la eg yahay ayuu yani ayuu qaadanaya. Sheekh Waysulqaadiriya radia allahu tacaala canhu inta hor fadhiisatay oo u tilmiidowday In qof wali oo qof eber soo baxay ma jiro. Kulli waxay ahaayeen asxaabulmaraatib, kulli waxay ahaayeen asxaabulmaqaamaat, laakiin waxaa jiray tafaadul iyo kala dheeraansho xagga yani walaayada ah ayaa jirtay. Sayidi Sheekh Ooyaay wuxuu ka mid yahay khulafada Sheekh Waysulqaadiriya ka baxday, kuwa weelasha waaweyn loo buuxiyey ayuu ku jira ilaa yowmina haadana. Waad arkaysaana calankii iyo walaayadii iyo silkigii Sheekh Ooyaaye inuu cirkaa iyo caadkaa marayo waad u jeedaan. Ilaahay ayaa raali ka noqday subxaanahu wa tacaala. Dariiqadan ayadoo Ilaahay raali ka ah ayaa haddana silkigii yacni gacanta uu ku qabtay Sheekh Ooyaaye, waana ku sayidoobay, maqaamna uu ka gaaray. Qof waliba Ilaahay shareecadiisii rumeeyo, Nebi Moxamed sunnadiisii raaco, owliyada iyo saalixiinta wadadoodii maro, sidaas ayuu Ilaahay u cisaynayaa subxaanahu wa tacaala. Ma dhimanayaan marka ay dadku dhintaan. Waxaan ka wadaa laga Sheekh Ooyaay maalintuu xijaabtay ilaa yowmina haada intee dhimatay oo qubuuraha geynay wax la qiyaasi kara ma aha, laakiin isaga maalin waliba waa nala joogaa oo waa weheshanaa. Maalin waliba magaciisii waa kan xaadirka, maalin waliba taa waxaa muxuu ku gaaray? Wuxuu ku gaaray bimutaabacati tarbiyati shaykhihi ayuu ku gaaray. Muriidiinta maanta joogta, dalabada iyo ardada maanta joogta, waxaan rabaa inaan u sheego owliyadan waaweyn iyo akaabirtan la tilmaamayo, Sayidi Cabdulqaadir Aljiilaani ka mid yahay, Sayidi Uwaysulqaadiriya ka mid yahay, Sheekhana Sheekh Ooyaaye ka mid yahay, intii ka farcantay Sheekh Ooyaaye ka mid yihiin, iyo khulafadii saalixiinta oo dhan zamankoodii marka ay joogeen waxay u noolaayeen sida maanta aan u noolnahay bay u noolaayeen. Ha u malaynina inay u noolaayeen sida malaa'ig oo kale, sida malaa'ig oo kale uma noolayn. Way guursanayeen, way cabayeen, way kaftamayeen, amar bay bixinayeen, wadatashi bay samaynayeen. Sida mashaa'ikhda maanta aad u jeedaan ayay u noolaayeen. Ruuxa marka lagu leeyahay saaxibulwalaayo weeyaan, saaxibulkaraamo weeyaan marka la leeyahay, macnuhu maaha in ummadiisa uu munxaaska noqonayo, uu gees aaga dhacayo. Macnuhu sidaa ma aha. Wuxuu ka mid yahay mujtamaciisa ayuu ka mid yahay. Culimada yani waaweyn waa sidaas. Maanta maqaamaadkooda waa u jeedaan, laakiin markaas gabdhay doonanayeen, way guursanayeen, way cabayeen, way cunayeen, way dheelayeen, dadkay la fadhiisanayeen, dadkay la kaftamayeen, dadkay la qoslayeen noocan. Laakiin sirta Ilaahay siiyey, qofkii Ilaahay tusiyeyna waa tusiyey, kii aan Ilaahay tusinayna ma tusinin. Noocaasay ahaayeen. Marka waxaan aan rabaa waxay tahay, arlada Ilaahay aqdaabtii way joogaan, dadkii diinta madaxdeedii ahaa way taagan yihiin. Haddii maanta indhihiina ay ku yaryar yihiin, waa qaldantihiin. Mashaa'ikhda maanta dariiqada wada oo asxaabul.